Sacuudiga oo ku dhawaaqay shuruudo cusub oo lagu cimraysanayo. Maraykanka oo Itoobiya ku wareejiyey agab militari oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Cali Khaliif Galaydh oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey sida uu uga falceliyey su'aashii laga weydiiyey doorashada gobollada Sool iyo Sanaag. Senatarro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay kulan looga hadlayay xalka barakacayaasha qasabka ah ama barakaca qasabka ah ee IGAD. Puntland oo ka digtay roob dabaylo wata oo suuragal ay tahay inay ka da'aan deegaanadeeda. Iyo dhinacyada ku dagaalamaya Liibiya oo uu wadahadal nabadeed uga furmayo Masar.
Dowladda Maraykanka ayaa dowladda Itoobiya ku wareejisay agab militari oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaajaha inoo dhammaystira warkan.
Safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay Itoobiya ayaa waxa ay ku wareejisay wasaaradda difaaca dalka Itoobiya agab ciidan oo ay ugu talagashay in ciidamada militariga dowladdaasi ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ku sugan in ay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Tababar ay dowladda Maraykanka siisay ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM iyo agabka ciidan ayaa waxaa la shaaciyey in qiimo ahaan ay dowladda Maraykanka ku bixisay 2.9 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wasaaradda difaaca ee Itoobiya kaalmada ay ka heshay Maraykanka ayaa isugu jirta baabuurta gurmadka degdega ah ee ambalasta, gawaarida yaryar ee Land Cruiserka ee ay ciidamada isticmaalaan, kuwa qaada sahayda iyo gawaarida kale ee qoryaha darandooriga ah ay saartaan ciidamada, iyo agab kale oo muhiim u ah ciidamada howlgalka AMISOM ka tirsan ee Itoobiyaanka. Waaxda howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa shaacisay inay doonayso in la laba jibaaro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo loo marayo xitaa waddamada askartooda ay qaybta ka yihiin AMISOM. Ciidanka AMISOM ayaa waxa ay ku sugan yihiin meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, haba ugu horrayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hase haatee, taageerada dowladda Maraykanka ay u fidisay militariga Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM ayaa waxa ay ku soo aaday xilli dhowaan Soomaaliya ay doorashooyin ka dhacayaan, halka sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyada siyaasadda qaarkood ay sheegayeen in dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamo militariga Itoobiya ka tirsan oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM.
Cali Khaliif Galaydh oo mar soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka iyo madaxweynihii Khaatumo State ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey sida uu uga falceliyey su-aashii laga weydiiyey doorashada gobolada Sool iyo Sanaag. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa ka hadlay sida uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga gaabsaday su-aashii ku saabsaneed doorashada ee laga weydiiyey gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen. Cali Khaliif ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka filiyey, balse ay lama filaan ku noqotay hadalkii uu bixiyey. Isaga oo sii hadlayey ayuu tilmaamay in jawaab la'aanta madaxweynaha Soomaaliya kadib gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn aysan waxba u aanin Xamar, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynihii Soomaaliya yaa noo sheegay oo si qayaxan u sheegay inuusan Somaliland mid midnimo Soomaaliyeed raba iyo mid kala goynaya toonna uusan u arkaynin inay ka mid yihiin Soomaaliya. Xasan si qayaxan oo aan warwareegi lahayn oo diblomatic ahayn oo qayaxan buu u sheegay in Somaliland isaga ayan uga tirsanayn Soomaaliya. Soomaaliya in uu runtii Khaatumo iyo inta rabta midnimo Soomaaliyeed inuusan u jajabnayn waa arkaynay, laakiin wuxuu si qayaxan oo badheedha u odhanayaa Somaliland warkaba kuma jirto, habka federaalkee la dhisayaa waa koonfur, waa inta Talyaani wax xukumi jira. Anuu Xamar baan ku noqday, khudbad baan meesha ka jeediyey aan leeyahay annana haddaba halkan waa nooga dhammaatay haddii madaxweynihiiba saa leeyahay inay Somaliland kama aana mid noqon inaanu wada hadallo la wadno.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka gaabsaday su'aal ku saabsaneed doorashada ee laga weydiiyey gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana inta badan dadkii arrintaasi ka hadlay ay tilmaameen in laga wanaagsanaa in madaxweynaha uu ka aamuso su'aal laga weydiiyey qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa muddo 6 bilood ah kadib ku dhawaaqday shuruudo cusub oo lagu cimraysanayo. Zakariya Maxamed Salaad ayaa warkan la diyaara.
Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo loogu talagalay gudashada cumrada oo hore loo hakiyey muddo 6 bilooda sababo la xiriira cudurka coronavirus. Iyadoo laga hortegaya safmareenka COVID-19 ayaa dadka cumraysanaya aysan taaban doonin Xijrul Aswadka. Masaajidka Xaramka ayaana maalintii la nadiifin doonaa 10 jeer. Sidoo kale dadka ay ka muuqdaan calaamadaha COVID-19 ayaa loo diyaariyey qolal lagu karantiilo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cimrada ee dalka Sacuudiga. Sacuudi Carabiya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in si tartiib tartiiba loo furi doono cimrada kolka la gaaro bisha soo socota. Muwaadiniinta iyo ajaaniibta degan Sacuudiga ayaa laga bilaabo 4ta Oktoobar loo oggolaan doonaa gudashada cumrada, iyadoo maalintii keliya masaajidka Xaramka ay geli karaan 6000 oo qof. Bisha Oktoobar 18-keeda ayaa Sacuudigu oggolaan doonaa 15,000 oo ruux si ay cumrada u gutaan. Waxaa xusud mudan in dalka Sacuudiga sanadkii lasoo dhaafay xujayada ka imaan lahayd dalalka caalamka ay u diideen in ay gutaan acmaasha xajka sababo la xiriira cudurka coronavirus. Keliya xajka ayay u ogolaadeen dadka ku dhaqana gudaha dalkeeda, kuwa weliba loo sameeyey tallaabooyin lagu hubinayo caafimaadkooda, ayagoo isticmaalaya wejixir iyo gafuur xir.
Qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan gaar ah oo ay la yeesheen ergeyga gaarka ah hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ee Geeska Afrika, Maxamed Cabdi Afey. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray ka jawaabidda baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee xalka barakaca qasabka ah ee dowladaha ku buhoobay urur goboleedka IGAD. Munaasabadani oo lagu qabtay aaladda fogaan aragga ee Zoomka ayaa waxaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey hay-adda qaxootiga hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka ee UNHCR iyo xarunta daraasaadka siyaasadda ee Yurub iyo ururada baarlamaanka adduunka. Geeska Afrika ayaa la tilmaamay inay ku dhuftaan abaaro, daadad iyo anyax xaalufiyey dalaga la beerto, kaasi oo la doonayo in xal waara laga sameeyo. Senatarada golaha aqalka sare oo shirkaani ka qayb gala ayaa dhankooda ka warbixiyey xaaladda bili-aadanimo ee dalka iyo sida wax looga qaban karo, maadaama dalka ay kusoo laabteen fatahaadaha abaaraha iyo anyaxa xaalufiyey tacabka beeraleyda Soomaaliyeed. Maamulka Puntland ayaa ka digay roobab dabeelo wata oo ay suurtagal ay tahay inay ka da'aan deegaanada maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomane ha inoo faahfaahiyo warkan.
Qoraalkan kooban oo ka soo baxay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada maamulka Puntland waxaa lagu sheegay in la saadaalinayo in roob mahiigaana oo dabaylo wata ay ka da'aan deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan gobollada Nugaal Bari iyo kuwa kale. Qoraalka ayaa wasaaraddu waxa ay ku sheegtay in roobkaasi uu sababi karo daadad xooggan, waxaana loogu baaqay dadka ku nool meelaha biyomareennada ah inay ka digtoonaadaan. Roob mahiigaana ayaa la saadaalinayaa inay ku soo wajahan yihiin deegaanada Puntland qaybo ka mid a gobollada Bari, Nugaal, Sool iyo Sanaag, iyadoo deegaanadaasina ay heli doonaan roob xooggan oo sababi kara daadad. Waxaa sidaasi lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, iyadoo nuqulo ka mid a qoraalkaasina warbaahinta loo qaybiyey. Qoraalka wasaaradda ka soo baxay ayaa ku soo beegmaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay roobkii dayrta uu ka curtay deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan gobollada Sool iyo Cayn. Meelaha roobku helay waxaa ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada hoostaga, kuwaasoo roobka qaarba si uu ku ahaa, iyadoo ay jiraan deegaano uu si fiican roobka uga da'ay. Sidoo kale waxaa roobka uu ka da'ay xalay magaalada Buuhoodle iyo deegaano badan oo ka mida kuwa hoostaga, inkastoo uu kala duwanaa roobku, meelaha qaarna uu ku yaraa. Deegaanada roobsaday waxaa sidoo kale ka mid a Werwid, Dhumay, Saaxdheer, Balihadhac, Kalabayr, Dharkeengeeyo iyo dhulka miyiga ah ee deegaanadaasi ku teedsan.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiya ee magaalada Muqdisho. Wadahadal ujeedkiisu ahaa in lagu galxaaro sidii xal siyaasadeed iyo mid dhaqaale loogu heli lahaa colaadda Liibiya ayaa ka socda dalka Masar. Saraakiisha ka qaybgalaysa kulankan amniga ah ayaa sheegay sidii loogu gudbi lahaa militariga loo sameyn lahaa bariga iyo galbeedka Liibiya, iyadoona la doonayo in loo sameeyo cudud midaysan dalka iyo in laga gaarsiiyo heshiis dhammaystiran oo ku salaysan waxyaabihii ka soo baxay shirkii Barliin ee bishii Janaayo ee ka qabsoomay. La taliyaha dhanka siyaasadda ee guddoomiyaha golaha wakiilada Liibiya, Fatix al Murim, wuxuu sheegay in dhammaan xoogaga Liibiya ee hadda isku diyaarinayaan kulan ka dhici doona magaalada Janeefa bisha soo socota, iyadoona laga hadli doono sidii loo soo xuli lahaa golo cusub oo madaxweyne, kaasoo yeelan doona laba madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare iyo laba ra-isul wasaare ku-xigeen.